Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqday madaxweynaha toddobaad ee Puntland, kaasoo dhigay maanta taariikh iyo dhacdo naadira oo aan siyaasadda Soomaaliya soo marin. Madaxweyne xukunka fadhiyaa inuu laba goor oo isku xiga muddo xileedkiisa xaqiijiyo ayaa ka dhigan guul siyaasadeed oo abadi oo aan cid kale weli haysan. Sida aan shalay saadaalinta hordhac ahayd ku sheegnay, Siciid Deni ayaa haystay fursadda ugu weyn ee madaxweyne xukunka joogaa ku soo laaban karo, taasoo xilligan hirgashay, waana madaxweyne muddo xileedkiisa oo 5 sano ah maalinkii koowaad jooga. Maxaa keenay guusha Siciid Deni? Inkasta oo lagu kala arti duwan yahay qodobkan, haddana waxa aan shaki lahayn waa in mudanayaal baarlamaan oo ka duwan baarlamaankii hore ay doorashadan cod ka bixiyeen. In ka badan 30 mudane baarlamaan oo u badan jilib culus siyaasadeed oo da'yartu aysan ku badnayn ayaa la aaminsan yahay inay doorashada Deni ka gudbisay wareeggii dhimashada. Haddii Farmaajo hore uu haystay aagga ah in madaxweyne xukunka fadhiya aysan codo dambe wareegyada kale u kordhin, hadda taas Siciid Deni ayaa jebiyey. Wareeg kasta oo uu galayna maanta shan cod ayaa u kordhaysay. Tan waxaa la xaqiiqsan yahay inay qayb ka ahayd ololihiisa iyo inuu saaxiibo siyaasadeed ku dhex lahaa madashii mucaaradka ee sida baan ay isku hayeen. Xogaha hordhaca ee hadda soo baxaya ayaa sheegaya in codadka ka yimid Mudug, qayb ka mida Bari, Sanaag iyo koox SSC ah ay saqdi dhexe ee xalay isku go'aansadeen in loo hiliyo Siciid Deni, uu noqdana madaxweynaha toddobaad ee deegaanadan, waxayna sabab uga dhigeen danaha amni, horumarin iyo tan siyaasadeed ee Puntlandta guud iyo deegaanadooda gaar u saamaynaya. 8-da Janaayo oo la xaqiijiyey maanta inay tahay maalin doorasho, maalin doorasho oo dad badani ay sugayeen ayaa soo dhammaatay. Qiim ahaan 8-da Janaayo dadka Puntland waxa ay u tahay maalin aad loo ilaalin doono, lagana gudbi karin, taasoo ah wax weyn oo dadku ay sugayeen. Musharaxii ku soo xigay ayuu Siciid Deni ka guulaystay, kaasoo ahaa Doctor Guuleed Saalax Barre oo noqday siyaasi mustaqbal wanaagsan oo siyaasadeed yeelan doona ama maanta hoolkaba ka helay taageero aan horey loo filayn. Waa uu hambeliyeeyey, natiijadana wuu aqbalay, wuxuuna madaxweynaha la doortay sheegay inuu la shaqayn doono isagoo aan xil iyo xoolo toona ka rabin. Waxay ahayd farriin dhaba oo ku socota cid kasta oo qabtay dareen ah inay Puntland ku kala qaybsami doonteen siyaasiyiinteedu natiijada doorashada. Deni oo jeediye hadal midnimo. Siciid Deni ayaa guushiisa kadib jeediyey khudbad midnimo oo kooban, wuxuuna sheegay in dhammaan ay reer Puntland guulaysteen, xaaladdii hubantila'aantana laga baxay. Bilowgii Disembar sanadkii hore, Siciid Deni ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo in dadka Puntland ay mideeyaan oo ay guul weyn gaaraan, taasoo uu sheegay inuu maanta goobjoogu yahay. Dhacda doorashada Puntland waa tan ugu weyn ee laga sugayey Soomaaliya. Marka laga tago tan dowladda federaaliga ah, waa tan ugu saamaynta badan gudaha dalka, waxaana ku jira cabiro iyo akhrin siyaasadeed oo fasiraadeeda laga sugayo fagaarayaasha siyaasadda ee koonfurta dalka. Yaa ku khasaaray doorashada maanta? In doorashadu soo dhammaatay gelinkii hore si lamida waxa ay macsalaamaysay kooxo siyaasadeed oo ay uga tagtay xaalad hubanti la'aana oo mustaqbalka ay wajahayaan. Cid kasta oo xilli hore aamintay in kursiga ay dhacsan karto, xooggana ay ku wajihi karto, maxsuulka ay hesheen waa in looga adkaaday maanta codka mudanayaasha baarlamaanka, taasoo ay dad badan ku fasirayaan in xooggii iyo xabaddiiba ay shaqayn waayeen. Sidaasoo kale laba siyaasi oo rayid oo aan horey foolaad u ahayn ayay kaga tagtay doorashadan inay ku maamuusto inay noqdaan horyaal saamayntooda aan la yaraysan doonin. Wejigabax ku dhacay dhinacyada koonfurta Soomaaliya. Xaalka siyaasaddu waa daruufaysi saamaynaya. Doorashada maanta ilaatay ee Puntland sanadkii lasoo dhaafay waxay u soo waariday faragelino tirabeela oo ay qayb ka ahaayeen dhinacyada siyaasadda ee koonfurta dalka ku hardamaya. Villa Soomaaliya ayaa shalay gelinkii hore qaybisay malaayiin dollar si meesha looga saaro Siciid Deni. Ka horna dhaqaale xooggan ayaa la aamisay inay ku bixisay hor istaagga nidaamkii dimuqraadiyadda, laakiin lacagtii la qaaday, Siciid Denina waa soo laabtay. Waa wejigaba xoog badan oo ku dhacay fiilada iyo kooxo siyaasadeed oo kala madax bannaan, qolo kastana ay lahayd ajanda u gaara, laakiin ku midaysnaa in Siciid Deni kursiga la dhaafiyo. SSC Khaatumo oo maalin kala gashay. Saacado ka hor inta aysan doorashadu dhicin, dad badan ayaa Siciid Deni u arkaya inuu yahay qofka ugu fahamsan siyaasadda deegaanada SSC Khaatumo iyo kala guurka Puntland, maarayn kara dagaalada ay ku jiraan dadka deegaanadaasa. Waxaa loo arkaa inuu waa cusub u bariyey deegaanadan oo aayahooda ay ka tashan doonaan. Reer SSC waxay aaminsan yihiin in Deni yahay madaxweyne ay hubaan inaanu jillaafayn doonin doonistooda. Dabaaldegyadii ugu weynaa ayaa ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta maamulkan u ah. Siyaasiyiin badan oo foolaada oo deegaanadan ka soo jeeda ayaa safka hore si qarsoodiya uga galay ololaha Siciid Deni, sida la xaqiijinayo. Deni iyo aragtidiisa oo ah tan ugu mudan ee Puntland. Doorashada Garowe waxay caddaysay in gudaha maamulkan aan siyaasaddiisa laga hagi karin bannaanka Puntland. Waxay kale oo tilmaantay in damaca Muqdisho iyo Villa Soomaaliya uusan ka shaqayn karin Puntland. Waxaa si aan kala had lahayn loo diiday damaca fiilada, taasoo ka dhigay inay dadku qaateen aragtida Deni oo ay u dooreen midda ugu mudan ee mandiqada taalla maanta.
Madaxweynaha dooran ayaa qabay in dowladda federaalka iyo Puntland aysan isku dhex milmi karin ilaa meel la saaro qadiyadaha waaweyn ee dib u eegista dastuurka, khayraadka dalka waxa ay noqonayaan gobollada SSC Khaatumo mustaqbalkooda iyo nidaamka federaali ee Soomaaliya qaadanayso. Waana taas tan ay dadka Puntland iyo baarlamaankuba ka jawaabeen. Dib u doorashada Siciid Deni waxay bannaanka u saartay sida ay dadka Puntland u diideen inaan qoriga iyo xabadda xil lagu helayn in Siciid Deni la doorto. Waxaa la aaminsan yahay in mandiqadda ay u furtay inay dadkeedu diyaar u noqdaan xasilooni iyo dimuqraadiyad ay dadku codkooda ku soo dooran doonaan. Doorashada Deni ayaana dhammaystir u ah in dadku ay wax doortaan. Tan ugu mudan doorashadan ayaa ah in laga dhabeeyey rajadii ay dadka Puntland qabeen oo ahayd inay dhacdo doorasho xasiloon oo xilka aanu dadka dhibaatayn. Ugu dambaynna, dib u doorashada Siciid Deni waxaa lagu soo dhoweeyey shacbiyad iyo rabitaan badan oo ka muuqda shaaracyada iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.